Waxawaaye canugaadii meel xunu kaa raaca diisliin, horta warkaas wax ka jira male. Diinka Ilaahay oo waxawaaye oo wiilkaada kuu difaacan horta wax ka fiican male.
Waxa uu ku leeyahay diinta ayaanu dagaalamayaa. Hooyo iyo aabbo, haddii lagaa dhaadhiciyo ilmahaagii waa lagaa duubsaday, been baa laguu sheegayaa, laagsa diinta islaamkaanu dagaalamaya. Waxaan xasuuqa geysanaya ee xeebta Liido isku qarxinaya ee dadka dhibaataynaya waa dadka intaa leeg ee caqliga laga xaday weeyaan. Maaha dad gargaraadkooda ku fadhiyo, waa dad brogaraam khaldan lagu shubay weeye, magaranaysa ya. Kaaga sidarna wuxuu ku leeyahay hooyo ha iga warwarin, aakhire waxaa iga horraysa xurulcayntii.
Diinkiina meeshaan waxawaaye aan rabay horta waa ku gaari.
Allamee jahanab cayntii baa kaa horraysa maye ya. Horta markaa isqarxinaya waa isdul taagaya, may garatay. Sidoo kale dhowr qodob oon aad uga naxayn waan isdul taagayaa. Marka koowaad, ninkan iyo gabadhan isqaba ee iyaga xalata faraxsan oo wada jira taga xeebta Liido, balse maanta gabadhii ay ka hooseyso, ninkiina halkan uu isbitaalka yaallo. Weliba geeridooda waa gaarin arxan daran bay. Gabadha meydkeeda hilibkeeda waa lasoo ururiyey sida loo sheegay ya. Halka arrin kale aan mucjiso ah aan ku arkay oo diintu hadda jeer waxay noo sheegtay sadaqadu in qofka xanuunsanaya xitaa inay caafiso. Marka qaar waxaa lagu leeyahay sadaqadu waxay qayb ka qaadataa in qofka cimrigiisu dheeraado. Gabadhan arrinteeda markaan dhegaystay iyo sida qaraxii uga badbaadday sadaqa darteed, Ilaahay sadaqa darteed buu kaga badbaadiyey. Arrimo fara badan baan isdul taagayaa. Muuqaalkan inoo sheergare oo leegare ma fog gaarsii. Marka koobaad, waxaan aad uga xumahay qaraxa arxanka daran leh ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka ku dhacay. Waan u tacsiidinaya intii ku dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha boogadhayaan leenahay. Haddii aanu nahay shacabka Somaliland, annagu nahay aad baan uga xunay qaraxa meesha ka dhacay. Waxaan isku haysanaa waa siyaasad, laakiinse caafimaadka iyo nolosha iskuma haysano. Tusaale ahaan, maanta nin markaas haysaan haddii lagu hebel baa xanuunsanayay, dooramaysa xanuunkiisa waa ku farxay, waan is hayni, caafimaadkiisa dib duulimaa kuma yihi, may garata. Marka koowaad, wallahi aad baan uga naxay geerida arxanka daran leh iyo shacabka. Weliba waxaan aad uga sii naxay dadka la qarxiyey. Maaha dad siyaasad iyo qabiil iyo qura ka sheekay, waa wada ciyaal 20 jirka ugu weye oo xeebta Liido jawi ku qaadanaya bay ahaay. Waxyaabahan aadka uga naxay waxaa ka mid ah ninka dhalinyarada iga dhiso muuqaalka sheegaree.
Xamar joogis male, Xamar joogis male, haddaaba saan loo leenayo joogis male. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshaas iga soo badbaadiye dhalinyarada meesha ku xanibanna, Ilaahay ha ka soo badbaadiye.
Ninkaa dhalinyarada ah niyadjab baa ka muuqanaya, niyadjab daran baa ka muuqanaya. Wuxuu eeg dismoral buu dareemaya. Xaggaan u qaahna meeshii aan ku noolayn oo ku dhalanay haddii aan ku nabadgelayn, Xamar joogis malaha buu yidhi. Ya qalbigii qulubta ayuu ka hadlayaa, may garatay. Waa aan la qabaa arrintaas. Midda labaadaan ku daraya waxay tahay, horta dadka wax qarxinaya ogsano dad meel kale ka yimaahay, waa ciyaal yarar maskaxda laga xaday weeyaan. Marka ammaan laguu sheegayaan, ammaan dadka qaar waxay moodayaan ammaanka iyo nabadgelyada inay ilaaliyaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo inta yara wasiirada tirada kooban ah. No, ammaanka Ilaahay ka soko waxaa ilaashan karaa waa shacabka. Dowladda laguu sheegayo waa shacabka weeyaan. Tusaale ahaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha iyo boolisku awoodda leeyihin mataqaanaa? Awoodda ay ku shaqeeyaan waa awoodda, waa rabitaanka shacabka, waa awoodda ay ka helaan weeyaan. Hadba siday shacabka ugula shaqeeyaan ayay awood u leeyihiin inay kula shaqeeyaan. Awoodda dowladda lagu sheegaya waa awoodda shacabka. Dowladdu awood ma laha haddaan shacabku la shaqaynayo. Horta arrimahan aadka uga naxay waxaa ka mid ah, marka koobaad waa lamaanahan. Gabadhan sida loo sheegay Maraykanka ka timi, Ilahay u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo. Waxay meesha u timid ninkeeda inay jawi degan la qaadato, dalkeedana ay ku dalxiisto. Xeebta Liido lamaanahan waxay tageen iyagoo wada faraxsan oo dhoola cadaynayay tageen oo wada jiro, ma garanaysa. Laakiinse waxay ka kala yimaadeen ninkii ooyayaa ka soo noqday xeebta Liido iyo gabadhii oo meydkeedii lagu soo ururiyey bac, hilibkeedii lasoo ururiyey, may garatay. Wallahi aad baan uga naxay. Ilahay u naxariisto, qabriga ha nuuriyo, ninkaana hab uga dhayaan leega. Arrinta kale mucjisada le aan ku arkay waxay tahay, gabadhan say sheegayso waxay tidhi anigoo meesha dadka goobta qaraxu ka dhacay iyo weli hablihii la socday, saddex bilood ayay la socday, way ku dhinteen, qaraxay ku dhinteen. Sidee la haddaba kaga badbaaday? Marka koowaad horta Badbaadada iyo nabadgelyadu Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Qaabka u badbaaday waa mucjiso weeyaan. Waxay tiri, anigoo hablihii dhiman doona la fadhiya ayaa waxay timi gabadh dawarsanaysaa ay timi. Waxay tiri, eedda waan gaajoonaya, wax isii. Waa hooyo waayeel bay. Waxay tiri, mobil ma haysataan $10 kuu dire? Maya, ma haysta bay tiri. Mobil haddaad mobil haysan labana waxba ku weydiisan lahaan. Way soo raacdeen si ay lacag meelaha uga sarrifto oo kaasha uga siiso. Markayse soo raaceen ilaa dhowr kilomitir meesha kasoo durkeen ee lacagtii maamadii ay siisay, soo noqodkii ay soo noqotay tiri meeshii ku noqo, baa qaraxii qarxay, uradii isqarxisay. Yah, xoogaa ka bacdina markii meeshii ay timina, saddexdii hablooda meeshaa kaga soo kacday oo meydkooda suqaar noqday, suqaar ayay meesha u timi. Horta marka koowaad Ilaahay baa badbaadiyey, mar labaadkana sadaqada u cajaayib. Waxaa la yidhi xitaa qof markuu xanuunsanayo, yah, inuu dhakhaatiir yahay aqoonu, sadaqa isku daawee, sadaqa bixisaad caafimaad u hesho. Mararka qaar waxaa la yidhi qofka marka laga hadlayo qofka cimrigiisa soo dheeraada, waxyaabaha ka qayb qaata sadaqada ka mid ah. May garat? Ilaahay gabadhaa sadaquu ku badbaadiyey, maasha Allah. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ku dheereeyo. Intii meeshaa ku dhimatana Allaha caafiyaan leeyahay. Horta qaraxaa meeshaa ka dhacay aad baan uga xumahay, laakiinse ilmaadeerayaal dadka in isu sheegaa wacan. Ammaanka ka soko, ammaanka Muqdisho ka soko, Ilaahay ka soko, wuxuu gacanta ugu jiraa shacabka magaalada Muqdisho ugu jiraa. Hadba sidii idinku ha ka yeeshaan ilmaadeerayaal bay noqonaysaa. Khaladna hay fahmina. Marka koobaad Ilaahay waxaad la timaado ayuu wax kugu daraya. Tusaale ahaan haddaan iminka xagaa seexdo oo yidhahda shaqo tegi maayo, haddana waxaan doonaya waxaan cunay, waxaan caba ayaan doonaya, Ilaah baa ku dhashay, may soconaysa? Ma soconaysa dee. Ficilka laga doonaya muxuu yahay? Inaan foodhaqdo, maryaha xidho, sii tukado, kabacdana yeersaaq iyo fatax idhaahdo oo baxo. Ficilkaa yara bixitaankaa baxay baa Ilaahay igu kaalmeynaya, arsaaqad igu soo siinaya. May garata? Taa micnaha uga socda maxay tahay? Ilma adeerayaal, shacabku waa inay dowladdooda la shaqeeyaan. Shacabka magaalada Muqdisho dowladdooda waa in la shaqeeyaan. Dowladda iyo madaxweynaha iyo waxaa doorateen waxba ma qaban karayaan haddaydina idinku la shaqayn, booliska la shaqayn, qofka ka shakina la shaqayn. Yaa haddaad lasa tidhahdo wallahi maxay aniga lafahayga baqayo sheegi maaye, qofkii aad ka shakido haddaanaad sheegin kumanaan kun qof oo kale ayaad galaafanaysaa. Saa ula soco. Ya horta marka koowaad waxaa shacabka reer Muqdisho waxaa leeyahay waa dowladdii nala shaqeeya. Mar labaadka waxaan ku daraya dhalinyarada reer Muqdisho, weliba waalidkaan la hadlaya. War waalidow, ilmahaaga yar u warhay. Iminka haddaan dhanka Somaliland haddaan kaala hadlo, ma jiro ilmo gurigiisa ka dhaxaya oo waalidkii aanu ogin, ma jiro. Ilmo kasta Somaliland jooga dhaqdhaqaaqa ilmihiisa waalidku wuu la socdaa, wallahi wuu la socdaa. May garta? Wuu la socdaa, sidii qof qurba joogoo kale ayaa loola socdaa. Tan waxay qayb libaaxda ka qaadanaysaa in ilmahaaga programkaa lagu sugo. Aniga de nin baan waraysta, wuxuu yidhi mararka qaar baa ilmuhu doono wiilka dhalinyarada gurigooda 7 cisho ka maqnaanaya, saa oranaya ciyaalka xaafadda waaye meelahan ku maqanya lagu oranaya. 7da cisho kaa maqanya maxaa lagu soo shubaya? Ya maxaa lagu soo shubaya waalidku? Iminka eeg kaas iminka ilaha janna tegaya, waalidkii la hadlaya to waa ilmo yar, programkaaba lagu shubay, waa janna tegaysaa, isqarax baa laga dhaadhiciyay. Ya ugu dambeyn waxaan leeyahay haddaan nahay shacabka reer Somaliland, horta reer Somaliland nahay, aad baan uga xunnahay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma jiro qof reer Somaliland oo arrinta Muqdisho ka dhacday iyo dhimashada iyo dhaawaca leh oo wallaahi ku farxay inaanu jirin, wallahi inaanu jirin. Waxaan arkayay qof meelaha la wadwado Facebook feega sitaa oo meelaha la soo dhigayo. Ilmaada reer Muqdisho, kaas annaga maaha, wallahi annaga maaha. Ya haddaan arrintaa ma jecla inaan fasilee, reerka Daarad isku qaadmaya, reerka Harti la yidhaahdaa waxaa ka dhaadhacsan Isaaqu inay Muqdisho naf ku qabaan ama waxay cunaan iyo waxay cabbaan magaalada Muqdisho looga keeno habeen iyo maalin. Halka ninka reer Isxaaq u shaqo tagaya magaalada iyo Isaaq iyo Fataax leeyahay, ninka Harti wuxuu u shaqo tagaa siduu shacabka reer Muqdisho iyo reer Somaliland isaga horkeeni lahaa. 100 akoonti baa la samaysanayaa, 100 Facebook baa la samaysanayaa, waa xaqiiq weeyaan. Ya balufilso Hartigu waxay ilaha keena taqaanaa reer Muqdisho qaraxyada dad cidda dadkeena qarxinaya waa reer Somaliland, waliba reer Isxaaq bay yidhahdaa. Ya Marka qaar xaalta mid baa soo qorayay, waad ku faraxsantay qaraxa Muqdisho, ku faraxsantay. Akoonkiisa waa dhex galay, waa Majeerteen buu. Ya kameraha la soo dhigay Facebook, anigu waxaan qabay inuu Isaaq ahay uu Harti yahay. Ya bal adigu isku dirka waxaad ka faa'idaysan garan maayo, bal waxaad ka faa'idaysan ka ya anigu dadka reer Muqdisho, Muqdisho iska daaye, Harti baan is haynaa oo xabadi naga dhaxaysa. Galow maanta hadday qaraxdo, wallahi kuma farxayo, wallahi kuma marka xaqa kaala hadlayo weye. Ya marka xaqa kaala hadlayo, qof la ciilay anigu ma hidi, miskiin baa tahay, layma ciilin. Ya aniga waxaan leeyahay, walaalayaal reer Muqdisho, inaad ammaankiina ilaashada, dowladdiina la shaqaysta, intaas isteexa iga tahay, may garatay? Hees yaro waa imika waxaan arkayay wasiirkii arrimaha gudaha arkay maalintii heesta Maxaadka ayaan Muqdisho ka jeclayn lahaa. Markiiba war-saxaafadeed buu qabtay, reer Hargeysow sidee Axmaarka uga jeclaataan Muqdisho lahaa. Maanta arrinta ka dhacday Muqdisho ka hadli maayo. Dadka maanta dhintay waxaa kala qiimo badan hees yaroo maalayaal iyo ciyaal yar ku heeseen baa kala qiimo badan. Ya aniga waan salaamaya, muuqaalka noo sheergaleeya. Waxaan arkaya qofkii soo qoraya lahaa, barnaamijyadaadu way wacan yihiin, laakiinse waad soo koobtaa, muuqaaladaada soo bada igu lahaa. Inaad safar baan ku jiraa, insha Allah, insha Allah hawlo yar baan ku jirta, hawlahaas markay dhamaadaan baa barnaamijyada sidii aan hore usoo gelin doono haddii Ilaahay ka dhigo, may garatay? Iminkana anigoo barnaamij iska safran baan haddana muuqaaladii imikana soo gelinaya. Ya laakiinse insha Allah kan mid kale inagu xigi doono haddii Ilaahay ka dhigo.